Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, ama bacdu. Waxaan jeclays walaala muslimiinta inaan la wadaago xadiid axaadiista nabiga calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah ee runtii ka turjumayo meelaha badanoo bini aadamku uu ka dambaabay ugu yaryar uusanna dareemaynin waxyaabaha dunuubtaasi ka dhaqaya. Dunuubna waa dunuub loo qastay samaynteeda, dunuubna waa dunuub aan loo qasdin samaynteeda. Dunuubta aan loo qasdin samaynteeda waxaa ka mid ah sida nebigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: ina alcaynaani tasniyaan wa zinaahumaa annadar. Yacnii indhuhu way zinaystaan, zinadooduna waa meela Ilaahay raalli ku ahayn lagu eego. Marna waa xadaf shaygii indhahayno kaaga dhaca ee markaasi kasoo la celiso. Marna waa indhihii markay kaaga dhacaan inaad ladiiso oo macaansato shaygii maanta o dhan aad eeg eegto. Dembiga isha ka dhacdo sidee lagu tirtiri karaa? Maxaa ugu fudud oo ku baabi'i karaa? Sidoo kale nabigu wuxuu sheegay sal alay wasalam, labada gacmood way zinaystaan, zinadoodii waa qabashada waxaan Ilahay raalli ku ahayn lagu qabto. Labada lugood way zinaystaan, zinadoodana waxaa waay waxaan Ilaahay raalli ku ahayn oo loogu socdo. Haddii intaasoo dhan ay dambaabayaan oo dembi ka dhacayso, maxaa lagu tirtiri karaa? Ishii dembigii ka dhacay, gacmihii dembigii ka dhacay, lugihii dembigii ka dhacay, carabkii dembigii ka dhacay, dhegihii dembi ka dhacay, xubnaha muuqata ee ficilka sameyna ama wax eegaya ee Ilaahay kugu abuuray, haddii dunuubay ka dhacdo sidee ugu fudud oo lagu tirtiri karaa? Iga qabsa marka xadiiska kale, xadiiskani ku dheg oo ku dhaqan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi kastoo meelahaasaad ka gashay kaa dhaca, halkaas shay Ilaahay ku badbaadinaya oo Ilaahay kaaga baabi'inaya, ku tirtiraya dunuubtaasaa gashay. Taasina waa weysada. Weysada waxay culamada qaar yidhahdaan weysadu waa silaaxu lmu'min. Qofka mu'minka ah waa hubka ugu weyn oo gani karo ama hubka ugu weyn ee ka muuqan karaya weeyaan. Shayaadiinta xataa way kala garanaya qofka weyse qaba iyo qofkaan weyse qabinba. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam ayaa xadiis laga warinayaa. Xadiidka nabigu calayhi asalaatu wasalaam waxaa qoraya Saxiixulmuslim. Saxiixulmuslimka ayaa qoraya, wuxuuna ka qorayaa raqamka 244. Wuxuu leey nabigu calayhi asalaatu wasalaam: idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min fagasala wajhahu kharaja min wajhihi kulu khati'atin nadara ilayha bicaynayhi min almaa aw maca aakhiri qatri almaa, faإida gasala yadayhi kharaja min yadayhi kulu khati'atin kana batashatha yadaahu maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa, faإida gasala rijlayhi kharajat kulu khati'atin mashatha rijlaahu maca almaa aw maca aakhiri qatri almaa xataa yakhruju naqiyan min addunuub. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wassalaam, qofka muslimka ah markuu weysaysto ama qofka mu'minka markuu weysaysto ou dhaqo wejigiisa, waxaa ka soo baxaya kharaja min wajhihi kullu khati'atin, wejigiisa waxaa kasoo daadanaya o kasoo baxaya dembi kasta uu galay, waxayna soo raacayaan dembigaasi oo ah mid uu ku eegay labadiisa indhood. Nadara ilayha bicaynayhi, labadiisa indhood buu ku eegay, waxay soo raacayaan macalmaa biyihii wejigu ku shubtay soo dareeray ayaa dunuubtii indhaha ka dhacday soo raacaysaa. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama dhibicda ugu dambeysa wejigiisa markay biyaha kasoo dareeraa, dhibicda ugu dambeysa ee dhacayso ayay soo raacaysaa dunuubtii indhaha uu ka galay. Waysada ayaa waxay sabab noqotay dunuubtii indhaha ka gashay inay daadiso. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam mar labaad: fa idaa gasala yadayhi, hadduu dhaqa labadiisa gacmood, kharaja min yadayhi kullu khati'atin kaana batashatha, waxaa kasoo baxayo kasoo daadanayo dembi kasta oy gacantiisu ay markaa qabatay, oy macnaha ku qabatay ama ay samaysay, biyihii bay soo raacayaan. Aw maca aakhiri qatri ilmaa, ama biyaha dhibicda ugu dambeysa ee farihiisa ka baxaya ayay gacantiisa danuubta looga dhaafaya. Fa idaa gasala rijlayhi, sidoo kale labadiisa lugood markuu dhaqo, wixii dunuub lugaha ugu socday oo dhan Way biyahaas uu ku dhaqa ayay raacayaan dunuubtaasi, aw amaba qatarka ugu dambeeya, dhibicda ugu dambeysa ee lugtiisa kasii baxaysa, biyaha kasii dhammaanayso ayuu raacayaa. Markaasuu nebigu yiri calayhi asalaatu wasalaam: xataa yakhruja naqiyan min addunuub, isagoo saafi ka ah ama nadiif ka ah dunuubta ayuu markaasi meesha ka kacaya. Maxaa marka kaa xanibay? Adigoo indhihii ka dambaawday, gacantii ka dambaawday, lugtii ka dambaawday, meel kastoo jirkaada kamida ka dambaabay, weysadaasi aa weydiista ayaa weysaysato oo si taqi ama Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo amarkiisa rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala nabigii soo diray hadalkiisa qaadanaya oo raacaya, haddii aad u samayso, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada wuu daadinaya. Halkaas weysadaas ayay ku dhammaanaysaa. Ku dadaal weysada markasta waa dunuubta istirahdabo, weysada ku hormar, weysada ku dadaal. Kadib markii taa kaa dhacdana istikfaar badan la imaaw, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku dambaabaya. Ogowse weysada waa waxa dembiga indhaha iyo gacmaha iyo lugahaad ka gasho daadin karaya oo raaci karaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii u sheergaray, qof kastoo muslima usii sheergaray, si qof walba markay dunuubtaasi ka dhacda weysada uga ordo, annagoo mar walba aan ka dhimbil qaadanayno hadalka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam alladii laa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyun yuuxa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.